Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjirayaasha dalalka Turkiga iyo Qatar, Mohamed Yeslem iyo sidoo kale Xasan Xamza, oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya wadamada Qatar iyo Turkiga. Kulanka ayaa arrimaha diiradda lagu saarayay waxaa ka mid ahaa amniga howlwadeenada ka shaqeynaya dhismaha wadada isku xirta Muqdisho Afgooye oo ay maalgelisay dowladda Qatar, islamarkaana ay fulinayso shirkad laga leeyahay dalka Turkiga. Ra-iisul wasaaraha ayaa bogaaday dhabar adeega howlwadeenada gacanta ku haya dhismaha wadada isku xirta Muqdisho Afgooye oo hadda meel gabagaba mareysa iyo dhibaatooyinkii kasoo gaaray howlwadeenadaasi. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo, isagoo faahfaahin ka bixiyey kulanka ra-iisul wasaaraha ula qaatay safiirada wadamada dalalka Turkiga iyo Qatar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirada dowladaha Qatar iyo dowladda Turkiga. Waa safiirka dowladda Turkiga Mohamed Yilmaz iyo sidoo kale safiirka dalka Qatar Xasan Xamza. Ra-iisul wasaaraha iyo safiirada waxa ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa amniga howlwadeennada ka shaqeynaya waddada isku xirta Muqdisho Afgooye, oo runtii halbowlo aad muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu maaragtay ra-iisul wasaaruhu ballan qaaday in ay sii wadi doonaan oo ay adkeyn doonaan amniga shaqaalahaasi, islamarkaana dowladdu ay ka go'an tahay in la dhammaystiro waddadaasi oo ay noqoto waddo ay ka faa'iidaystaan shacabka ku nool dalka ama gobollada Shabeellaha Hoose dhulbeereedka qaniga ku ah iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu waxaa sidoo kale uu tacsi u diray dhammaan intii ku geeriyootay eheladii maaragtay iyo marxuumiintii ay ka geeriyoodeen, waxaana u rajeeyey dadkaas inay naxariistii janna eeb uu siiyo, maadaama ay ahaayeen dad gudanayay howl aad muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, oo runtii howl uu aad ra-iisul wasaaruhu u ammaanay. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inay ka wada hadleen xoojinta xiriirkan laba dalalkaas oo runtii saaxiib dhowla ah dalkan Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo uu sii sheegay inay ka wada shaqayn doonaan horumarinta maaragtay dalka, uuna uga mahadcelinayo dowladaha Turkiga iyo Qatar ee kaalmada ay had iyo jeer la garab taagan yihiin Soomaaliya. Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirada dowladaha Qatar iyo dowladda Turkiga. Waa safiirka dowladda Turkiga Mohamed Yilmaz iyo sidoo kale safiirka dalka Qatar Xasan Xamza. Ra-iisul wasaaraha iyo safiirada waxa ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa amniga howlwadeennada ka shaqeynaya waddada isku xirta Muqdisho Afgooye, oo runtii halbowlo aad muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu maaragtay ra-iisul wasaaruhu ballan qaaday in ay sii wadi doonaan oo ay adkeyn doonaan amniga shaqaalahaasi, islamarkaana dowladdu ay ka go'an tahay in la dhammaystiro waddadaasi oo ay noqoto waddo ay ka faa'iidaystaan shacabka ku nool dalka ama gobollada Shabeellaha Hoose dhulbeereedka qaniga ku ah iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu waxaa sidoo kale uu tacsi u diray dhammaan intii ku geeriyootay eheladii maaragtay iyo marxuumiintii ay ka geeriyoodeen, waxaana u rajeeyey dadkaas inay naxariistii janna eeb uu siiyo, maadaama ay ahaayeen dad gudanayay howl aad muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, oo runtii howl uu aad ra-iisul wasaaruhu u ammaanay. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inay ka wada hadleen xoojinta xiriirkan laba dalalkaas oo runtii saaxiib dhowla ah dalkan Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo uu sii sheegay inay ka wada shaqayn doonaan horumarinta maaragtay dalka, uuna uga mahadcelinayo dowladaha Turkiga iyo Qatar ee kaalmada ay had iyo jeer la garab taagan yihiin Soomaaliya.